Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa muxaadaraha tixanaha ciwaankooduna uu yahay iddaha ka qaadidda been abuuradka iyo musabidka. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Moxamed Cabdi Umal, xafidahullah. Kuna soo dhowaada muxaadaradii sideedaad, qaybteedii labaad.
Ibnulqayim waa ka labaad, isagana aan dhegaysano. Wuxuu yidhi: falilaahi fii ahli taacatihi wa macsiyatihi asraaran laa yaclamuha ila hu walaa yutaalicuha ila ahlu lbasaa'ir, fayacrifuuna minha biqadri ma tanaaluhu macaarifu albashar, wa waraa'a dalika ma laa yatalicu calayhi alkiraamu alkaatibuun. Waqad qaala annabiyu sal lla alay wasalam: ida zanat amatu axadikum falyuqim calayha alxadda walaa yuharib, ay laa yucayir, min qowli Yuusuf liikhwaanihi: laa tahriiba calaykum alyowm faina almiisaana biyadi illah waalxukma lilah. Hadalkaa Ibnuqayim baa iskale caleyh raxmatullah, wuxuuna ku yaallaa Madaarij Saalikiinka asalka ah, mujalladka koobaad, safxada 177, ama Tahdiibu Madaarij Saalikiin, safxada 120 ayuu ku yaallaa. Wuxuu leeyahy Ibnuqayim, alle wuxuu leeyahay oo dadka daacadiisa iyo macsiyadiisa, dadka macsiyada gala iyo dadka daacada labadaba dhexdooda waxaa ugu sugnaaday sir badan, sirtaadoo aydaan uusan ogayn isaga mooye cid kale aynan ogeyn. Ahlu macsiyada iyo ahlu daacada asraar badan baa ku jirtoo Rabbi leeyahay, isaga mooye cid kaloo ka warhaysa aysan jirin. Cid daalacan karta sirtaana ma jirta buu leeyahay ilaa ahlulbasaa'ir, aragtida qalbiga dadka u saaxiibkaa mooye, dadka qalbigoodu wax kala saaro, soo ma jeed, ee nuurka qalbiga leh. Markaasaa wuxuu yidhi: fayacrifuuna minha biqadri ma tanaaluhu macaarifu lbashar. Ahlulbasaa'irkaasaa waxay ka gartaan kolba qiyaasta ay gaadhi karto garashada basharku, garashada bini aadamku intay gaadhi karto bay ka gartaan sirtaa ku jirta ahlu taacada iyo ahlu macsiyada ku dhex jirta. Wuxuu daba dhigay: wa waraa'a dalika maa laa yatalicu calayhi alkiraamu alkaatibuun. Waxaa intaa ka shisheeya intaasoo sir ah oo khalqiga ku dhex jirta oo xataa aynan daalacan karaynin malaa'igta wan wanaagsan ee acmaasha qorta. Wax kale iskaba dhaaf, Ilaahay uu khaas leeyahay subxana wa tacaala, soo ma jeed? Markaasaa wuxuu keenay nebiga hadalkiisa salawatu rabbi wasalaamu calayhi: midkiin addoontiisu hadday sinaysato xadda ha ka oofiyo, yuusan ceebaynin, yuusan ceebaynin. Kelimatu yutharib buu marka tafsiiray oo wuxuu yidhi bimacnaa yucayir baa laga wadaa. Hadalkii ilmo Yuusuf ay ku dhaheen, Yuusuf uu walaalahood walaalihii ku yidhi: laa tahriiba calaykum alyowm, hadalkii buu keenay macna. Markaasuu wuxuu ku khatimay hadalkiisa Ibnulqayim caleyh raxmatullah: faina almiisaana biyadi illaahi waalxukma lilah. Miisaanku Ilaahay gacantiisu ku jira, xukumkana isagaa iskale Allah subxaana wa tacaala. Khalqiga marka asraar baa ku dhex jirta. Kelimadaas sideedaa loo halleeyey ee tarjamadeeda la halleeyey ee sheekha loo gudbiyey, haddaan dhihi lahayn waxoogaa qolada tafsiirkaa hallaysay oo sheekha sidaas aan ugu cudurdaari lahayn, hadde waxa weeye kelimadii lafteedii loo turjumay baaba sheekha qaabku u qaatay iyo qaabku uga hadlay baaba khaldan. Inay asraar badani ku jirta subxana wa tacaala. Ayib, mana aha hadal suufiye ma aha, hadal suufiye ma aha, hadal shiicana ma aha, hadalkii a'immatu sunna wey. Hadal Burhaan aan lahayn meehe, hadal Burhaan la wey. Hal Burhaan u keena sheekhu sooma dhih, akar min Burhaan bay ku fadhidaa, akar min Burhaan buu hadalku leeyahay. Laakiin hadday sheekha ka qarsoontay, yani waxa weeyaan maaragtay kutubtay ku taalla. Waxaa kutusaya axaadiista nebiga sal lay waslam oo aad u fara badan oo masaladaa kutusaysa. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hurayra ee Axmed iyo Muslim ay soo saareen. Nebigu uu yidhi sal lay wasalam: ruba ashcatha madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi laa barah. Waxaa badan buu nabi yuri sal lay wasalam mid basaasan oo iridaha laga laabanayo, iridaha laga furi maayo, waa basaasan yahay, waa iska dactaraysan yahay, waa iska rafaadsan yahay, iridda hadduu soo istaaga iridaha laga furi maayo. Dadka siduu agtooda ugu qiimo liito, qiimo agtooda uusan u lahayn, ninka sidaa dadka agtooda ka ah, low aqsama cala Allaahi la abarah. Hadduu Alla ku dhaarto subxaana wa tacaala, Ilaahay dhaartiisa waa u fulinaya, qiimaha uu Ilahay agtiisa ka leeyahay. Hadduu yidhaahdo walle inuu caawa roob di'i, wuu di'i, Ilahay baa u rumaynaya subxana wa tacala.
Hadduu yidhahdo berri walla inay waxaasi imaani, waa loo rumaynaya, waa la keenaya. Limaada? Lianna qiimaha Ilahay agtiisa uu ku leeyahy subxana wa tacala. Bini aadankana qiimo intee le buu agtooda ka joogaa? Xataa iridda ka furi maayaan hadduu soo istaago. Maxaa meesha ku jira marka? Ya sir aydaan ogeyn baa ku jirta. Khalqigan aad arkaysaan sir badan baa ku dhex jirta. Sidiiqiin baa ka buuxa, shuhadaa ka buuxda, saalixiin baa ka buuxda, dad yacni waxa weeye maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad uga dhowo muqarabiin baa ka buuxda. Mar hadday sidaas tahay, adiga miisaankaaga un waxa ku qiyaasinoo haysdhihin maadaama uusan waxba haysaninoo meelaha iska taagtaagan yahay oo iska yacni arradan yahayoo iska rafaadsan yahayoo yani waxa weyaan xataa cibaado badan ayna ka muuqaninoo ha isdhihin waad ka fiicantah. Hana yasin, hana ismaadin. Waxaad ogaataa xaalku saad moodaysa maha, wax badan baa ka gedisa. Ayib, waxaa ka mid ah xadiistaas xadiidka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidu Sahl ibni Sacdin Asaacidi fi saxiixi Albukhaari. Nin baa nebiga soo maray sal lay waslam. Mara rajulun calaa rasuuli llahi sal lay waslam, nin baa nebiga soo maray. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, saxaabaduna waa la joogaan, maa taquuluuna fii hada buu nabi sal lay slam, ninkan maxaad ka dhihi lahaydeen? Bal ninkan faalleeya buu rasuulku sal lay slam, maxay idinla tahay? Markaasaa waxay yidhahdeen saxaabadii, xariyun in khataba an yunkax, wa in shafaca an yushafac, wa in qaala an yustamac. Ninkan maxaad ka dhihi lahaydeen buu ninkii meesha soo maray. Nabi markaas saxaabadu waxay yidhahdeen, waxaa xaqiiqo ah oo jirta haddii uu ninkani yani waxa weeyaan uu gabadh doono, gabadhuu doono inaan maya la dhahayn oo la siin. Hadduu ergeeyana ergadiisa in la aqbali, hadduu hadlayana hadalkiisa in la dhagaysan, qadarin la qadarinaya daraaddeed. Nebigu waa aamusay, wax yar buu aamusay. Wax yar markuu aamusnaabaa waxaa soo maray nin ka mida fuqaraa'u lmuhaajiriin, fuqaraa'u lmuslimiin, muslimiinta dadkoodii baahnaa ee fuqarada ahaa nin ka midaa soo maray. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam, maa taquuluuna fii hada, kanna maxaad ka dhihi lahaydeen buuri. Markaasaa waxay yidhahdeen, xariyun in khataba anlaa yunkax, wa in shafaca anlaa yushafac, wa in qaala anlaa yustamac bay yidhahdeen. Waxaa habboon oo awleysan oo yani xaqiiqo ah hadduu gabadh doonana inaan la siinayn, hadduu ergeeyana ergadiisa nina inuusan ka yeelin, ilan ergadu sideeda weji bay ku socotaa, nin weji la ergeey oo ergadiisa la aqbalaa. Ayib, haddii uu hadlayana ninna hadalkiisa dhegaysan maayo, nin loo aabayeelaya ma aha. Isagoo hadlaya haddana lagu garab sheekaynay. Ilaan waxa weeyaan ruux haddaad qiimaynayso markuu hadlayo soo lama aamuso, lama dhegaysto, ninna hadalkiisa warkiisa kan dhegaysan maayo dheh. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, hada khayrun min mil'i alardi mila hada buu nabi sal lay wasalam. Ninkanaa ka khayr badan kaa aad ammaanteen, kanaa ka khayr badan buu nabi sal lay wasalam, dhulka muggii in la eg buu ka khayr badan yahay bu rasulku uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Alaysa fi dalika siran? Laa shaka fi dalik. Asxaabu rasuulillahi sal lay wasalam jawaabtay bixiyeen iyo Ilaahay agtiisa waxa yaaleen nebigu ka warramay, shataana maa baynahuma, shataana maa baynahuma. Masaladan ka hadlaynaya taa un bay ahayd. Khalqigan waxa ka sheegin, ha acraaddooda ha u banbixin, ha ku jeesjeesin, ha yasin, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa sirkaa qarsoon baa jiri karta oo Ilahay agtiisa taalla subxana wa tacala. Waxaa dhici karta adigaa faanayana inaad khaatimo xumo ku dhimato, isagana inuu Ilahay khaatimada u hagaajiyo subxana wa tacala. Waa wax dhici kara. Masaladan ka hadlay marka masaladaasay ahayd. Haddii marka wadaadku uu u qaatay inaysan masaladu macna wax weeyaan meel ayna ku fadhiyin, aqwaasha ahlulcilmiga iyo adilada oo ka fara badan hadda waynu iska soo gaabinay ayay mas'aladu ku fadhidaa, hadalku ku fadhiyaa, waana hadal sawaab oo saxiixa, burhaankiisa iyo daliilkiisana iskale a'immadii salafka xadiian yani qadiiman wa xadiidanna, oo kuwa aqwaashoodii yani wax Imaam Maalik caleyh raxmatullah iyo Ibnulqayim. Waxaan u malaynayaa haddii jaanis intaa ka fara badan aanu heli lahayn oo baxigu intan ka dheeraan lahaa, inaan akthar intaa wax ka badan aan soo xashrin lahayn oo aqwaasha ahlulcilmiga, laakiin muddadii gaabnayd uun intaan ka gaadhsiinay bay intaasi noo suurowday. Ayib, aadaan arrintii ahayd ruuxu sideedaba uu khalad leeyahay, bini aadamka ruux khalad ka madhan inaysan jirin. Hadalladan soo gurinay waxaa ka mid ahaa alimaamu Almuzani tilmiidu Shaafici, hadal aan ka soo guurinay oo ahaa low curida kitaabun 70 maratan lawujida fiihi khata'un aba allahu an yakuuna kitaabun saxiixan hayra kitaabihi. Musnad Abi Yacla baan u tiirinay, mujalad koowaad, safxada 465. Hadalkaa markaan maraynay waxaan u malaynaya carabku wuxuu igaga dhacay wa qaala Almizi, saasaan u malaynaya, saasay dhallinyaradu ii sheegeen. Mizi, Abulxajaaj Almizi iyo Muzani way kala gedisan yihiin, carabka xaday, laakiin Muzani waa ardaygii Shaafici, Mizina waa imaamkii xaafidka ahaa ee muxadidka ahaa ee dambeeyey. Sidaas way macnaa. Marka arrinta iyada, jazakum Allahu khayran, dhalinyarada baraarujisay. Waa ka soconaynaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kale waxay leedahay uu sheekha loo gudbiyey: فأخشى جدا من مثل هذه التربية أن يظن الجدد الذين يدخلون في الصحوة في هذه الأونة الأخيرة دينا، وقد حصل هذا فعلا. Hadalka la ii tiiriyey sheekha lagu dul akhriyay waxuu ahaa, wuxuu yidhi, yani anigu ka wada, waxaan ka baqayaa oon aad uga baqayaa tarbiyadan oo kale inay u maleeyaan dadka cusub ee saxwada soo gelaya wakhtiyadan dambe inay diin u maleeyaan, waana dhacday ficlan. Hadalkaasi markaan soo maraynay hadallada la googooyey ee macnahoodu fasaadeen ayuu qaybka ayuu ka mid ahaa. Tarbiyadaas aan leeyahay waxaan uga baqayaa dhallinyarada cusub ee saxwada ku cusubna tarbiya ay tahay sheekha looma sheegin, waa laga gooyey hadalka qaybtiisa hore. Waana soo sheegay inaan ka hadlayay tarbiyada macnaheedu uu yahay in culimmada la duro oo luxuumtooda la cuno oo ay noqdaan majaalista iyo golayaasha la fadhiisto wax lagu fakahaysto, oo sheekha ama culimmadu haddii hawadaadiiyo saad rabto ay ku waafaqi weydo, marka inaad ka dhigato curda liramyi, inaad hadaf ka dhigato, aad ku ganto oo aad wax ku sheegtood markaad dacniso. Tarbiyadaasaan ka hadlahayay. Tarbiyadaasi marka waxaan ka baqayaa baan dad cusub oo hadda iska cusub oo saxwada ku cusub inay u qaataan diin wax ka sheega culimmada iyo ducaadda, wax Ilaahay loogu dhowaadaba inay u qaataan, xaqdarro lagaga hadlay, macnaa wax lagaga sheegay. Sheekha hadalkaa markii lagu dul akhriyay wuxuu yidhi: ayu tarbiya, waa tarbiyadee? Waan soo sheegnay ayu tarbiya inay sax tahay inuu isweydiiyo sheekhu, leanna waxa weye tarbiyada haadihi tarbiya le ayu tarbiya, saas macnaha ay tarbiya waxaa la weydiinayaa ninkii hadal kala gooyey. Ayu tarbiya waxay u taallaa ninkii su'aalaha sameeyey hadalka googooyey. Ayib, sheekhu markaasi wuxuu yidhi: ama binisbati ila tarbiyati cala alxadiid. Siduu fahmay buu marka u qaaday, siduu markaa u fahmay buu markaa jawaabtii la aaday. Mar walba waa saas, hadalka waa loo bandhigayaa sheekhu. Marka horeta hadalku inuusan u caddaanin waxaad ku garanaysaa su'aal buu ka keenaya, laakiin haddana marka wax yar kadibba wuxuu marayaa inuu fahamkiisiiyo siduu hadalka u qaatay haddana wax u radiyo. Saas way macnaha. Wuxuu ka dambaysiiyey: ama binisbati ila altarbiyati cala alxadiid wa bayaani sabiili almubtiliin wa cala alsunnati wa cala altamayuzi can ahli alahwaa fahiya tarbiyatun xasanatun bila shakin walaa rayb, laa yashuku fi hada saliimu alfitra. Yani waxa weeyaan xadiidkoo dadka lagu tarbiyeeyo, dadka baadilka wata jidkoodoo la caddeeyo dadka lagu tarbiyeeyo, sunnada korkeedoo dadka lagu tarbiyeeyo, ahlul ahwaaga iyo ahlulbidaca in laga soocmo oo dadka lagu tarbiyeeyo, waa tarbiye wanaagsan buuri, shaki la'aan waa tarbiye wanaagsan buuri. Laa yashuku fii dalika saliimu alfitra, ruux fitradiisu fayowdahay arrintaa kama shakiyo buuri. Ama tarbiya yacni lacallaha tuujadu fii baladihi buuri. U fiirsado fahamka sheekh kolba meel buu la aadaya. Ama tarbiya yacni lacallaha tuujadu fii baladihi rubama cala adiyaac waltasakuc wa cala albidac walxisbiyaat wa cala alshirkiyaat wa cala hada in canaa hada buuri. In kaana hada fahada qawlun, yacni allahu aclam, yacni maada yucaadu ilaa man, yacni wuxuu ula jeedo lama garanayo ilaa hadda. Tarbiyadu hadday tahay, waxaa laga yaabaa buuri beledkiisa ninka hadalka laga soo guuriyey beledkiisa iyo meeshuu joogo in ay tahay tarbiyo dadka lagu tarbiyeyna cala dayaac, dayacnaan iyo tasakuc, meelaha in la istaagtaago fadhi kudirir waayo tasakuca, meelahaas in layska fadhfadhiisto oo macnaha wax wey macno la'aan, iyo bidacoo dadka lagu tarbiyeeyo, iyo xisbiyaadkoo lagu tarbiyeeyo, iyo shirkiyaadkoo lagu tarbiyeeyo. Tarbiyada uu ka hadlaya hadday taa tahayna, wuxuu yidhi hadalkaasi waa hadal buu yidhi, waa hadalkaasi waa hadal. Malaa waxa fiican inuu yidhahdo hadalkaasi waa hadal saxsan, waa hadal saxsanidii xataa sheekhu waa u quuri waaye. Saas macnaa tarbiyada noocaasa in ummadda looga baqaayay. Haadaa qawlun unbuu sheekh ku gaabsan. Haadaa qawlun hadi xukunkiisu muxuu yahay waa su'aale. Ayib, wuu sii wada, wuxuu yidhi: qawlu in kaana hadihi tarbiya yacuudu ila ma sabaqa bayaanuhu miman takallama calayhim wahum fi lxaqiiqati wa hiya tucuunaatun khaawiyatun fahada alkalaamu bataal buu yidhi. Wallahi hada alqaa'il ma carafa manhaj asalafi abadan buu. Wain carafahu fainahu qad taqaya'ahu, faina bacdahum yaquulu fulanun shariba xaliiba asalafiyati yashrabuhu sanatan sanatayn wayataqaya' aw qaliilan aw katiiran uma yataqaya' min dalika buuri.
Fahada diinuna waictiqaaduna daahiran wabaatinan, huwa kitaabu Allahi wa sunnatu rasuulihi sal lay wasalam wamanhaju salafi asaalixi ridwaan ullahi calayhim. Qaala allahu caza wajal: walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Hada diinuna waictiqaaduna, bayaanu xaali ahli albatil, طاacة allahi subxaanahu wa tacaala waltamasuk bikitaab illah wa sunnati rasuuli sal lay waslam, maca altaxdiiri miman khalafa dalika. Ayib, wuxuu sheekhu intaa daba dhigay tarbiyadaas ciday u noqonaysa aan la sheegin. Hadday u noqonayso wixii aan soo sheegnay oo cid dadkii uu ka hadlay ah, oo maxay macnaha, yacni dadkii uu ka hadlay ah macnaha oo uu dadku ka hadlay, wahiya tucuunaatun khaawiya, waa duridyaal ayagoo dhan qaawan, yani waxa weeyaan aan waxba wadanin waay. Duridyaal macnaha wuxuu ka wadaa soo muqadimadaynu soo marnay, sheekha lama dhihin walahu tucuunun fi ahli sunna. Hadalkii aan lahaa tarbiyadaa waxaan uga baqayaa dadka, wuxuu la aaday arrintii sheekha qalbiga loo geliyey, afka loo geliyey, oo ahayd ninkani wuxuu duraa ahlu sunnaha. Tarbiyada halkaasuu la aaday marka. Tarbiyadu hadday taa tahay buui halkaasuu la aaday macnaha. Wuxuu yidhi hadalkaasi waa hadal baatil ah buui, bataal weeyaan buui macnaha, waa hadal aan qiimo lahayn. Ruuxa hadalkaa yidhina manhaju salaf muusan garanin buui, weligii manhaju salaf ma garanin buui. Hadduu gartayna wuu mantagay buuhi. Dadka qaarkood waxay dhahaan buu yidhi hebel salafiyada caanaheedii buu cabbay, laakiin haddana wuu mantagay, sanad iyo sanad buu cabbahayey, kadibna waa soo mantagay buui. Ayib, diintanadu waa taasuu sheekhu ictiqaadkanagu waa saa, daahir iyo baatinba waa kitaabka ilahay, sunnada nabiga sal lay slam, manhajkii salafka. Aayadaasuu marka akhriyey. Diintanadii ictiqaadkanagu waxa weeyaan dadka ahlulbaatilka in la caddeeyo ilahay taacadiisa, kitaabkoo la qabsado, sunnada nebiga sal lay slam, iyadoo lala qabo ahlulbidaca iyo dadka khilaafsan in laga digo. Hadalkaasuu sheekhu uu ku jawaabay. Jawaabtaas ayada waa iska gaaban tahay jawaabteedii. Waxaan leenahay sheekha lama waafajinin inuu hadalka siduu ah u fahmo. Khaladkana waxaa iskale ninka hadalka kala gooyey ee damiirku meeshuu u noqonayay ka soo tegey. Amaa raddiga sheekhu wuxuu ku saabsan yahay inuu isaga fahamkiisii, laakiin hadalkay kuma saabsana. Ayib, tarbiyada aan ka hadlayey inay jirtana waatan soo burhaaninay oo culimmada in la tacniyo wax laga sheego ilaa wakhtigii salafkana waa laga digi jiray. Hadalkii Ibnu Casaakir waa nagii soo marnay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay tasliitu aljuhaal calaa takfiiri almuslimiin min ankari almunkaraat buu leeyahay. Dadka wax magaradkaa in lagu sallida culimmada inay gaalaysiiyaan, wuxuu leeyahay munkarka kuwa ugu daran buu ka mid yahay. Waxaan soo guurinay arrintaa inay ka hadleen culimmada mucaasiriinta ah manhajka salafka ridwaanullahi calayhim, runtii wax way lagaga daydo. Ibnu Baas baan soo guurinay, Ibnu Cuthaymiin baan soo guurinay, Saalix Alfawsaan, Bakr ibn Cabdillah Abu Zayd, Cabdulmuxsin Alcabaad, kulligood baan soo guurinay ayagoo ka digaya tarbiyada noocaas oo ah tarbiyada in culimmada la duro, ducaadda la duro, la tabdiiciyo, la tadliiliyo dadkii iyadoo aan shuruudii iyo dawaabidii shareecada u dejisay aan la ilaalinaynin. Arrintaasi marka uma baahna inaan dib ugu noqono, sooma laanna waan soo burhaananay intii suurtagal ah baa nuquushii ahlilcilmiga aan soo guurinay. Tarbiyadan ka hadlayn taas wey. Waxaan is leeyahay ee sheekhu hadduu saa ula jeedo iyo hadduu saa ula jeedo iyo hadduu saa ula jeedo ma xuma. Haddaad garan weyda sideedaba hadalku ma runbaa mise run ma ah ood ka shakido, jawaabtuna qasab noqoto, qaabkaasaa la isticmaalaa. Fa huwa abra' lidimma, inaad tidhaahdo hadduu hadalku saa ula jeedo jawaabtu waa saas, hadduu saa ula jeedo jawaabtu waa saas, hadduu hadalku ka sugan yahay jawaabtu waa saas. Oo ruuxu inuu ixtiraaz sameeyo mar walba way fiican tahay macnaha. Ayib, waxaan ka hadlaynay iyo waaqiceeda iyo kolley waxaan u malaynayaa sheekh annaga ugu xogogaalsan oo macnaha waxa weye ahlu Makka adraa bishicaabiha wey, adraa bishicaabiha, ahlu daari adraa bima fiih. Maxaa Nairobi yaalla, maxaa Kenya yaalla, maxaa dadka lagala hadlaya? Malaa waxaan u malaynayaa Yaman laga soo qorshayn maayo, sooma Yaman laga soo qorshayn maayo. Ninka dhex jooga bulshada baa garanaya cudurradeeda garanaya, wuxuu uga baqaya iyo tarbiyada xune ka jirta iyo waxa loo baahay ummadda in looga digo ninka meesha joogaa garanaya. Amaa ninkaan meesha joogin sidaasoo kale fahamkaasoo kale ayuu qaadan karaya macna saas weyaan. Ayib, waxaan u gudbaynaa su-aasha ugu dambaysa. Su-aasha ugu dambaysa mid baa kasii dambaysa. Su-aashaasi waxay leedahay waqaala qisu soo guurinaya.
Wuxuu leeyahay waqabla sanatayni aw 3 sanawaat xiina dahabtu ila Canada. Hadalka macnaa anuu tirinaya qisada. Wa qaala, wuxuu yidhi ninkaasi sheekhu warkiisa aan kuu sheegnay ahlu sunnaha dura ee manhaj salafka ka diga, ninkaasi wararkiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor markaan Canada aaday waxaan ku arkay nin dhallinyaro Soomaaliya oo culimmada Soomaaliyed ragga ugu caansan duraya, sunnadana ka saaraya. Markaasaa waxaan ku yidhi, faqaala lii yaa shaykh, wuxuu i weydiiyey, faqaala lii yaa shaykh, ma huwa Shariif Cabdinuur wa Cumar Faaruuq, hal huma mubtadica? Faqultu wadix ma tacni. Faqaala inahu ayada almu'tamar aladi cuqida fi Carta wahiya fi Jibuuti xiina intukhiba ra'iisu lmu'aqat saabiqan Cabdilqaasim Salaad. Wuxuu leeyahay ninkaa la yidhaahdo Umal, wararka uu yidhi waxaa ka mid ah 2 sano ama 3 sano ka hor ayaa waxaan aaday Canada. Markaasaa waxaan ku arkay nin dhallinyaroo Soomaali ah oo culimmada waaweyn ee Soomaalida duraya, sunnadana ka saaraya. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, wuxuu weydiiyey ardaygu, Shariif Cabdinuur iyo Cumar Faaruuq ka warran, ma mubtadica? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, caddee maxaad ula jeedaa? Wuxuu yidhi ninkii midkood mu'tamarkii Carta ayuu taageeray Cabdiqaasim lagu doortay. Shariif Cabdinuurna Sayid Qutub baa la weydiiyo, markaasuu wuxuu ku yidhi yani wax weeyaan sidaa iyo sidaa bidcadii buu isaguna ayiday. Shariif Cabdinuurna bidcadii buu ayiday Sayid Qutub, ninkanna dimuqraadiyadii buu ayiday oo Cumar Faaruuq ah. Su-aashaasaa la weydiiyey. Su-aashaa markuu ardaygaasi weydiiyey, fahmo waxa weeyaan qisada la soo guurinayo waa anigoo nin arday uu Kanada su-aal igu weydiinayo iyo jawaabtan ka bixiyey. Su-aashaa markuu ardaygaasi weydiiyey baa wuxuu ku jawaabay oo uu yidhi, kam laka mundu an iltazamta wamaa madaa fahmuka? Imise sano ayaad adiga diinta iltisaamtay sidaadaba fahamkaagu ilaa waqtigeebuu ku sameeyey? Jawaabtaas weydiiyey. Hadalkaasi marka masaxsan yahay bal sheekho, nin ardaya oo u yimid oo yidhi Shariif Cabdinuur oo Sayid Qutub bidcadiisii taageeray iyo Cumar Faaruuq oo shirkii Carta taageeray, labadaasiba bidca ma ku dhaceen, ma mubtadica? Arday su-aashaa weydiiyey buu meeshii loo baahnaa inuu su-aasha ka jawaabo Umal wuxuu yidhi, war adigu horta goormaad soo gashayba baasha, goormaa kuugu horraysay? Marka sheekh waxaa la yidhi, sheekh su-aasha jawaabtaasi ma saxsantaa la yidhi, jawaabta wadaadkaasi dhiibi ma saxsanta? U fiirso, sheekhu wuxuu yidhi oo uu kaga jawaabay, cajiib calaa hada aljawaab buu yidhi, kayfa yas'aluka can fulaan wa fulaan, fulaanun ayada dimuqraatiya walaakharu yu'ayidu albidca, uma taqulu kam laka mundu an iltazamta? Qul lahu ahbit lii hada alqowl min caalimin min culamaa'i alsunna, aw ahbit lii hada alqowl min ficli hada alrajul annahu facala kada wakada, aw daafaca can almubtiliin, wallahu yaquul walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina allaha laa yuxibu kula khawaanin ahiima, aw hayra dalik. Hada huwa aljawaab asaxiix. Wuxuu sheekhu yidhi jawaabtaas oo ardayga in isaga su'aal dib loogu celiyo, war adiga goormaa horta kuugu horraysay iltisaamka, fahamkaaguse intee gaadhsiisan yahay? Su-aashaasi wuxuu yidhi waa jawaab cajiib ah buuri, jawaabtaasi waa jawaab cajiiba buuri. See buu ardaygu kuu weydiinayaa su'aal hebel oo dimuqraadiya taageeray iyo hebel oo bidca taageeray buu ku weydiinaya, markaase waxaad ugu jawaabaysaa war goormaad adigu horta yani waxa weye wax fahantay sidaadaba? Wuxuu leeyahay ma aha jawaabtaas sax ma waa inaad tidhaahda buu leeyahay, ii sug hadalkaasi nin culimmada sunnada ka mida iiga sug, ama ruuxan aad ku sheegaysa iiga sug inuu sidaas sameeyey oo mubdiliinta uu difaacay dadka baatilka wato. Allana aayaddaa subxana wa tacala aayadaasu marka akhriyey. Jawaabtaasi sax ma ah buu sheekhu yidhi. Aw kamaa yuqaal shakownaa calayhim khiraaba alciraaq facaabuu calayna luxuuma albaqar fasirna kama qiila fima madaa uriiha suha wa turiihi alqamar. Waa meeshaan innagu ka nidhaahno wey macnaha, yani waxa weeye markii geel loo heestay gorayo u heystaa, markaa dhankaa aaday bay dhankaa aaday. Ayib, nacam, ma huwa saxiix bu hadalkaasi hadal sax ma ah. Jawaabu hada almujiib fii hayri mawdicihi, jawaabtiisu meesheedii ma dhicin. An yaquula lahu kam qara'ta, inteed akhriday inaad tidhaahdo ma aha buu le macnaha. Yas'aluka can qadiyati kada wakada wa can fulanin wa kutubi ahli alcilmi wa su'aalaati الsajsi wa su'aalaati alxaakim lidaaraqutni wa su'aalaati abi Daawuud wa su'aalaati aljunayd Wa su'aalaat nacam mawjuuda yas'aluuna a'immatahum, وسؤالات ابن أبي حاتم لأبيه ولأبي زرعة يسأله ماذا عن فلان، ماذا عن فلان، ما هذا، فهذا ما هو منهج، فهذا ما هو منهج محدث، محدث، هذا دين. هذا سؤال السائل عن الرجال الذين يقولون أقوالا مستغربة أو مخالفة. نعم. أما شريف عبد النور halkaas ka galay marka hadalkaas sax ma abu. Waxay ahayd hebel haddii lagu yidhi sida kutubta ahlulcilmiga kutubtaa uu tiriyey culimadii xadiidka inta nin la weydiiyey ay ninka uga jawaabi jireen oo dhihi jireen ama waa daciif ama waa faaxishul ghalat ama waa kadaab ay u dhihi jireen. Waxaa la rabay buu leeyahay intaad dhahayso, intaad ardayga ku dhahayso adigoo goormaad wax bilowday iyo goormaad wax fahantay, waxaa la rabay inaad tidhaahdo Shariif Cabdinuurna waa saas, Cumar Faaruuqna waa saas. Saasay ahaan jireen bal kutubtii salafka ridwanullahi caleyh. Ayib, markaasuu wuxuu bilaabay inuu ka hadlo Shariif Cabdinuur oo uu ka hadlo Cumar Faaruuq. Arrinta ku saabsan Sheekh Cumar Faaruuq iyo Shariif Cabdinuur, markii hore waxaan ku talagashanaa inaan runtii waxa weeyaan aan muxaadaradan qayb ka mida ku soo qaado, maxaa yeelay naqdi buu yani waxa weeyaan uu ardada weydiiyey, ardadu weydiiyey, kadibna wixii uu markaa ka dhihi karay buu ka yidhi. Laakiin waxaa ila qumanaatay inaan muxaadaro madax bannaan aan u sameeyo insha Allahu tacaala Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Cumar Faaruuq iyo culimmada kaleeta ee yani wax weeyaan Soomaaliyeed ee sunnada dadka u yeedha iyo wixii laga yidhi iyo maxaa sawaab ka ah iyo maxaan sawaab ka ahayn. Ma jeclaysan inaan runtii raaciyo muxaadaradan, waqti kalean ka dhigi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacala. Macluumaadkaan ururinaya, markay macluumaadku ii dhammaystirmaan baan ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Ayib, almaqsuud waxa weeye muhiimadda inaan fahno u baahan waxa weeyaan sheekhu wuxuu diidan yahay ardayga Sheekh Cumar Faaruuq iyo Shariif Cabdinuur soo mubtadica ma aha leh. Ardaygaas wuxuu diidan yahay in la yidhaahdo war adiga goormaa horta kuugu horraysay faham kuugu horraysay. Arrinta uu sheekhu ka dagaalamaya waa middaas, oo ardaygii dib loo weydiiyo mustawihiisa iyo fahamkiisa iyo arrintan ma qaadi karaa mise ma qaadi karo. Ayib, waxaad mooddaa marka inay sheekha ka maqan tahay sideedaba ninka su'aasha la weydiinayo, ardayga su'aasha weydiinaya inuu qiimeeyo oo uu yidhaahdo maxay maslaxa ugu jirtaa, maxaysan maslaxa ugu jirin, waa hawl u taalla ninka su'aasha la weydiinayo. Marmar wuxuu heli karaa su'aasha uu weydiiyeyba hadduu u arko inayna maslaxa ugu jirin inuu ka aamuso. Marmar wuxuu heli karaa su'aashuu weydiiyey jawaabtuu rabay intuu ka leexiyo jawaab kaloo uga manaafacaad badan inuu siiyo, tii uu rabayna ka leexiyo oo yidhahda tani dani kuguma jirtee, tu kaleeto oo kaaga fiican iyo qaab kaleoo kaaga fiican ma kuu sheega. Kullu dalika waxa weeyaan kutubta ka hadasha aadaabu almufti waalmustafti way soo qaadaan. Aadaabu almufti waalmustafti yani waxay u taallaa qiimayntu, waxay u taallaa ninka su'aasha la weydiinayo. Ninka su'aasha la weydiinayo mar badan baa ardayga ayna dani ugu jirin sida su'aasha uu soo jeediyey in looga jawaabo. Saas macnaha. Mar badan baa aamusku maslaxadu ku jirtaa, mar badanna maslaxadu waxay ku jirtaa in su'aashiisa toos aan looga jawaabine jawaabtii laga wareejiyo. Oo ficlan waa sidaan anigu ku qiimeeyey ninka ardayga ah su'aasha markuu i weydiiyey oon su'aashaa ku celiyey, wuxuu iigu jawaabay 3 sano ayuu fahamkaygu dhan yahay. Waxaan ku idhi intee kitaab baad saddexdaas sano akhrisatoo dhammaysatay, ayu fanni oo funuunta cilmiga ka mid? Wuxuu igu yidhi hal kitaab oon dhammaystay ma jiro oon akhristay. Ardayga halkaa mustawihiisu joogo maantana doonaya inuu Shariif Cabdinuur iyo Cumar Faaruuq xukumo, adigu jawaabtaad siin lahayd maxay tahay? Ya jawaabtaad siin lahayd waxa weeye ardaygan inaad mustawihiisa dib ugu soo celiso waay. Ma aha inaad sida ragga qaarkii oo kale la tumato. Cajalad baan maalin dhegaystay, wadaadada Soomaaliyeed ka mid ah waxaa warsanaya niman soo islaamay oo Jemikaan ah. Jemikaanka macnaha waxa weye waa dadkan madoobe, macnaha waxa weye Canada iyo Maraykanka iyo Jemikaan madmadooba soo islaamay oo markaaba islaamka soo galay baa waxay la soo hadlayaan wadaad Soomaaliyeed oo culimada Soomaalida ka mid. Cajalada waan dhegaystay. Markaasaa waxay leeyihiin sheekh, waxaan ku weydiinaynaa culimmada salafiyiinta Soomaaliya noo sheeg waa kuma iyo kuma. Markaasuu leey waa hebel iyo hebel iyo hebel. Markaasaa waxay leeyihiin Shariif Cabdinuur ka war, Shariif Cabdinuur ka war, waa ma bidciba mise culimmada sunnadaa lagu tiriyaa?
War jeemikaan madow oo shalay soo islaamay, Shariif Cabdinuur tabdiicintiisa iyo tafsiiqintiisa waxa ka galay bal aduu garo. Ninkan shaluu soo islaamay oo islaamnimadiisaa cusub eh, wadaadkan u jawaabahaya waajibkiisu waxa weeyaan inuu yidhaahdo Kanadaad ka joogtaa Shariif Cabdinuure, af Soomaali buuna ku hadlaa, Ingiriis kuma hadlo, cajaladihiisu xataa ku soo gaadhi maaya, ismana fahmi kartaa. Ee waxaad samaysaa halkaasi dantaada ma ahee, tawxiidka baro, qur'aanka baro, axaadiista nebiga soo bilow, asluubtii iyo aadaabkii salafka u dhaqmi jireen soo baro. Markaad soo barato kadib ood wakhtigeeda gaadho, su'aalahan markaas u imo. Jawaabta la filayay inuu ardayga siiyo ninkan waaqican ku suganee jaahilkee shalay soo islaamay, waajibka ka saarnaa ninka su'aashaa la weydiiya taasay ahayd. Laakiin haddaad u orordood tidhaahdo maya waxa weeyaan kan weeye, kan weeye, kan weeye, waa ibtilaysan yahay wiilkani, waa ibtilaysan yahay wiilkani, waa imtixaanay, meeshii wax laga bilaabi jiray meel aan ahayn buu ka bilaabay. Waajibkaagu waa inaad soo celiso ood soo xakamayso ood ku soo celiso meel isagana dani ugu jirto, meeshii wax laga bilaabi jiray dalabka iyo cilmiga iyo diinta laga bilaabi jiray halkii inaad ku soo celiso. Middaa way marka mid la diidan yahayo. Yacni waxa weeyaan ninka mas'alada qiimaynaya ee jawaabayaay daalibka maxaa faa'iida ugu jirtaa inuu qiimeeyo? Hadday u soo baxdo jawaabtiisii inuu ka wareegto oo wax dani ugu jirto uga manaafacaad badan uga wareego, waa inuu uga wareego. Ficlan ninkii waa u naseexeeyey, aniga ii yimid ninkii ardaygaa waa u naseexeeyey, aad baan ugu naseexeyey. Waxaan ku niyow naseexadan qaado. Aad buu ii dhegaystay. Ilaahay subxaana wa tacala wax badanoo ka mida naseexadii waa ku anfacay. Gadaal dambe waxaan arkay ninkii oo runtii waxa weye dalabkii ku noqday oo kutubtii dhegaysanaya oo cilmigii dalbaya oo yacni waxa weye tatabucii iyo meeshii iyo baabkii waxoogaa ka soo yara gaabsaday oo isbeddel weyn ku dhacay baan arkay. Marka yacni waxa weeye ninka su'aasha la weydiinayay qiimayntu u taallaa see buu u jawaabayaa ardayganse Maxaas tani ugu jirtaa? Laakiin jawaabtii aan ku jawaabi lahaa in hadda waxa weeyaan Yaxya ibnu Caliyin Alxajuuri uu soo laqino isagoon garanayna wadcigu see u yaalla, ardaygaasi muxuu ahaa, waaqicu see ahaa, asagoon xabad ka haynin inuu halkaa ka soo laqino oo yidhahdo saas iyo saas inuu yidhaahdo wey abadan abadan. Talqiintaa wax kuma socdaan, talqiintaa wax kuma socdaan, cilmi wax lagu saleeyaa, saas way macnaha. Ayib, inay arrintu saa noqon karayso oo marmar fara badan ninka caalimkaa uu jawaabta ka wareegi karayo limaslaxati almustafiid walimaslaxati almustafti, inuu jawaabta uga wareegi karayo waa qaacido cinda ahli alcilmi macruufka ah, mashhuurna ka ah. Ibnulqayim caleyh raxmatullah kitaabkiisa Iclaamu lmuwaqiciin haddaad ku noqotaan mujalladka afraad safxada 201 haddaad dib ugu noqotaan, wuxuu leeyahay alfaa'idatu athaaniya. Wuxuu ka hadlayay fawaa'idda yani waxa weeye fatwada. Alfaa'ida athaaniya buuri: yajuuzu lilmufti an yacdila can jawaabi almustafti cama sa'alahu canhu ila ma huwa anfacu lahu minhu, walaa siyama ida tadamana dalika bayaana ma sa'alahu canhu, wadalika min kamaali cilmi almufti wa fiqhihi wa nusxihi. Waqad qaala tacaala: yas'aluunaka maada yunfiquun qul ma anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiina walyataama walmasaakiin wabni الsabiil wma tafcaluu min khayrin faina allaha bihi caliim. Wuxuu Ibnu Qayim caleyh raxmatullah, faa'iidada labaadi waxa weeye waxaa u bannaan ninka jawaabaya inuu ruuxii wax weydiiyey jawaabtiisii ka leexdo oo wuxuu weydiiyey wax uga manaafacaad badan u leexdo. Fiirsada, su'aashiisii jawaabtii ku aadanayd intuu ka leexdo shay uga manaafacaad badan inuu ugu jawaabo ayaa u bannaan buuhi, gaar ahaan haddii shaygii su'aashiisa jawaabteediina uu isla meesha ku oofsaday. Taana waxay ka mid tahay buu yidhi inaad kolba fiiriso ninka su'aasha ku weydiinaya xaalkiisa, oo markii aad maslaxa u aragta aad jawaabta ka leexato. Wuxuu leeyahay min kamaali cilmi almufti, ninka jawaabaya cilmigiisa dhammaystirnaantiisay ka mid tahay, fiqhigiisa iyo garashadiisa diinta dhammaystirnaanteeday ka mid tahay, nusxigiisa ummadda uu naseexaynayo dhammaystirnaanteeday ka mid tahay. Ma aha masaladu, ma macnaha wax weeyaan maaragtay masalo yani waxa weeye sida uu sheekhu ku tilmaamay ma aha. Mas'aladu waxa weeyaan waa fiqhi iyo nasiixa iyo yani waxa weeye cilmun biusuuli alfatwa ama usuul alfutya. Aayaddu marka keenay qur'aanka ka mid ah, aayaddu waxay leedahay, aayad Rabbi leeyahay subxana wa tacala: yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiin. Waxay ku weydiinayaan, u fiirsada aayaddan, waa aayadda laga qaatay, qaacidada laga qaatay.
Waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan, maadaa maxay bay yunfiquuna bixinayaan, saasay ku weydiinayaan. Waxaa la yidhi qul maa anfaqtum min khayr, waxaad ku dhahdaa waxaad bixisaan oo khayr ah waxaa iskale labada waalid, waalidiintaa iskale, qaraabadaa iskale, agoontaa iskale, masaakiintaa iskale, socotadaa iskale. Wamaa tafcalu min khayrin fa ina allaha bihi caliim. Waxaad fashaan oo khayrana Ilahay waa ogsoon yahay subxana wa tacala. Fiirsada marka su-aashoodii iyo jawaabtooda fiirsada. Su-aasha ay weydiiyeenay warsadeeni maxay tahay? Maadaa yunfiquuna, maxaan bixinaa bay weydiisteen. Shaygee baan sadaqaysanaa oon baxsannaa. Maxaa loogu jawaabay? Waxaad baxsanaysaan waxaa iskale waalidiinta iyo qaraabadaa iskale. Maiswaafaqsanta? Misu waafaqsana? Haddii toos looga jawaabayo in looga jawaabo ay noqoto su-aashay weydiiyeen, waxaa la dhihi lahaa waxaad baxsataan waxaas, shay hebel baxsada, shay hebel baxsada, shay hebel baxsada. Lama dhihina, waxaa loogu jawaabay meeshii ay wax ku bixin lahaayeenoo sadaqada ku bixin lahaayeen. Maxaan bixinaa weeye su-aashoodu, jawaabtuna meeshay wax ku bixin lahaayeen baa loogu jawaabay. Soo ma kala gedisna? Waa kala gedisan tahay, waa ka kala gedisan tahay. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah aayaddaa markuu keenay, fasa'aluuhu cani almunfaq faajaabahum bidikri almasrif. Wixii la bixin lahaabay weydiiyeen, waxaana loogu jawaabay meeshii ay ku bixin lahaayeen baa loogu jawaabay. Sababtu maxay tahay? Id huwa ahamu mima sa'aluuhu canhu. Meeshay wax ku bixin lahaayeen baa ka muhiimsan waxay bixin lahaayeen. Saas daraaddeed waxay ka dhigantahay iyagoo la yidhi oo kale, war waxaa idiin dhaama inaad weydiisaan xaggeen wax ku bixinaayo, meesheebaa haddaan wax ku bixinno aan wax ka helayna. Haddana isla markaa qur'aanku wanabbahahum bisiyaaqi maca dikrihi lahum fii mawdicin aakhar. Siyaaqa aayadda lafteeda haddaad fiiriso, jawaab su-aashoodii jawaabteedii lafteeda waa laga dhexelaya, waa laga dhexelaya. Oo xaggee laga dhexelayaa? Maa anfaqtum min khayrin baa layidhi, waxaad bixisaan oo khayr uun ah, yacni khayr oo dhan haddaad bixisaan bay ka dhigantay. Marka waxay bixin lahaayeenna siyaaqaa lagu tusay, jawaabta laakiin la bixiyey ee tooska ah waxay u dhacday meeshii wax lagu bixin lahaa. Saasay marka u kala yani wax wey u kala gud yani wax weeyaan ay waxaa la mid ah isla aayadda lafteeda oo Ibnuqayim caleyh raxmatullahi uu soo guurinayaa aayadda yani alla uu leeyahy yas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaas waalxaj. Waxay ku weydiinayaan bilaha, waxaad tidhaahdaa biluhu waa dadka ayaa loogu wakhti sameeyey iyo xajka dadka ayaa loogu wakhti sameeyey. Laba tafsiir baa ku jira. Mid su-aasha jawaabta iyo su-aasha way tadaabuq baa ka dhexeeya, laakiin labada tafsiir mid ka mid ah oo tadaabuq markaa uusan ka dhaxayninoo markaa laga leexiyey jawaabtii sidii ay ku toosnayd, maslaxa shay ugu jirto iyo manfacadu say tahayna jawaabtii u leexatay, waa marka la yidhaahdo su-aashoodu waxay ku saabsan tahay sababta keentay bishu inay marna ayada oo aad u yar oo qalloocsan ay dhalato, mar kasta oy socotana isbeddesho, haddana markay 15aanka dhaafto hoos haddana u kacdo oo yaraato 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 ilaa ay meesheedii ku noqoto. Sababta keenaysa ayay su-aashoodu ku saabsan tahay markii la yidhahdo. Jawaabta la siiyeyna maxay tahay? Loogama jawaabin isbeddelka bisha ku dhacayee, waxaa looga jawaabay bishan isbeddelkeeda masaalixda ku jirta oo ah cibaadaadkiinnina waa ku xidhan tahay, mucaamalaadkiinnina waa ku xidhan yihiin. Soo jawaabtii su-aashu markaa ma kala duwan, waa tafaasiirta mid ka mid ah. Midkood haddii la maro waa iswaafaqayaan. Hadalkaa laftiisa hadda aan tarjamnay waxaa iskale Ibnulqayim baa iskale, isla meeshaa lafteedu ku soo aroorinaya. Waqtigaan inoo saamaxaynin, laakiin waxa weeyaan waan akhrin lahay. Waxaa isla isaguna aayadda markuu fasirayo hadalkaasoo kale isagana leh alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah kitaabkiisa Fatxulqadiirka mujalladka koobaad safxada 216, Zamakhshari isagana kitaabkiisa Alkashaaf mujalladka koobaad safxada 422. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan in la dhaho oo Zamakhshari muctazili waa, sheekh maxaad u raadsatay? Sooma Zamakhshari mabaaxista lugawiga ah waxa weeyaan marjici wey, saas way macnaha. Markay gaadho caqiide iyo yani masaa'il ulusuul iyo waa muctazili, laa shaka fi dalik, laakiin tafsiirkiisa inta loo wata waxa weeye mabaaxista lugawiga ee qur'aanka ku saabsan iyo yani waxa weeyaan maqaasidii markuu ka hadlayo waxa weeye waa marjic laa yustahanu bih. Saas daraaddeed baa isagoo muctazili la ogyahay baa haddana kitaabkiisu weli baaqiya oo maktabaadka culimada o dhan macnaha waxa weye intooda badan u yaallaa macna.
Ayib, intaan ka daliishanan waa intaan, leanna mabxadku waa mabxath lugawi waay, mabxath macnaha waxa weeye yani calaaqa la leh mas'alo ictizaal iyo usuushoodii iyo ma aha. Ayib, waxaan masaladaa ku xidhaynaa insha Allahu tacaala xadiidka Anas ibni Maalikin radia allahu canhu, rasuulkeenna salawatu rabbi wasalamu caleyh, oo isaguna sidaasoo kaleeto su'aashii la weydiiyey jawaabteedii aan toos uga jawaabine, ninkii weydiinaya ee saxaabiga ahaa si maslaxa ugu jirta iyo manfaco hadalkii uu jawaabtii u leexiyey. Xadiidka Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay ana rajulan sa'ala nabiya sal lay slam, nin baa nabiga weydiiyey, mata asaaca yaa rasuula Allah, rasuulka ilahay saacaddu waa goorma, qiyaamadu goormay dhacaysaa? Jawaabteedu maxay noqon lahay? Ama in wakhti la sheego lama garanayo wakhtigii soo maha, cid aan ilaahay ahayn oo og ma jirto. Jawaabta tooskaa waxay noqon lahayd ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Jawaab toostaa saasay noqon lahayd, sidii uu nebigu Jibriilba ugu jawaabay, soo maaha? Ayib, laakiin nebigu saa uma jawaabin. Marka muxuu ku jawaabay? Qaala nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, maa acdadta lahaa, maxaad u diyaarsatay? Lo fiirsada, su'aal jawaabteedu maxay noqotay? Su'aal kaloo lagu celiyey. Anigana ardaygii maxaan ugu jawaabay? Su'aal kaloon ku celiyey. Soo saas maha? Su'aal su'aal, leanna waxa weye ruuxan xaalkiisa horta inaad caddaysato wey. Maada acdadta laha, maxaad u diyaarsatay bu nabi sal lay slam. Markaasaa wuxuu yidhi saxaabigii, maa acdadtu laha min kaiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaqa, soom badan iyo salaad badan iyo sadaqo badan uma diyaarsanin buu yidhi, walaakinii uxibu allaha warasuulahu, ilahay rasuulkiisaansan jeclahay, intaasaan u diyaarsaday, intaasaa wax ii diyaarsan jira. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lay waslam, anta maca man axbabta, dadkaad jeclaatay baa la meel tahay maalinta qiyaamada. Hadalkii baldhanku isu wareejiyey fiiriya. Waxaa laga hadlay qiyaamo goorma iska daa, goormada joojiye, maxaa kuu diyaarsan baa leeyahy. Waxba iima diyaarsadan, waxaan ilaahay rasuulkiisa jacaylkooda ahay, taasaad insha Allahu tacala barri wax ku heli baa layidhi. Hadalka nebigu marka wuxuu ka dhigay sidii isagoo yidhi oo kale, wakhtigeeda inaad weydiiso waxba maho, inaad isku mashquuliso maba ahee, laakiin maxaa kuu diyaarsan baa habboon inaad isku mashquuliso. Haddaad aragto nin intuu ku yimaado aad tidhaa, uu ku yidhaahdo, sheekhow, masalan waxa weye qadiya arrintan buufiska arrintiisa, hadduu ku yidhahdo, sheekhow, Maraykan baan u socdaa, Maraykan wixii laga shaqaysto ma xalaal baa mise waa xaaraam? Hadduu ku yidhaahdo, ma waxaad kala hadlaysaa waa xalaal iyo waa xaaraan, mise waxaad ku leedahay warin la aadaaba ma bannaana, iska ka joog baad dhihi? Keed ku leedahay? Midda horaad kala hadli, soo ma? Midda horaad kala hadli, waxaad leedahay war baluukaadi horta xoolaha laga shaqaystay ma laga xajin karaa iyo ma laga cumraysan karaa iyo waalid ma laga xajisiin karaa iyo intaadan gaadhin aadidda horaaba khaldane ka joog, soo ma? Wa hada huwa alfiqhu, fiqhiga iyo nasiixada iyo kamaalulcilmi kaasuu keenaya. Waa inaad fahanto markaa kadibna ruuxan maxaa manfaca ugu jirta aad ku jawaabto waay. Wuxuu leeyahay yani waxa weeyaan alimaamu alkirmani caleyh raxmatullah, Fatxulbaariga sida uu kusoo gurinayo Ibn Xajar caleyh raxmatullah, xadiidkaa markuu sharxay, xadiidka haddaan sheegnay, wuxuu yidhi salaka maca asaa'ili usluuba alxakiim wa huwa talaqi asaa'ili bigayri maa yatlubu mima yahumuhu aw huwa ahamu. Nebigu ninkaa wuxuu la maray usluubka dadka xikmadda leh, dadka murtida leh ee xikmadda leh jidkoodii buu la maray buuri. Usluubkaasi waa usluubkee? Waa usluubu alxakiim. Alxakiim usluubkiisii sheekha waa ka qarsooma, soo ma jeed? Usluubu alxakiim, xakiimka shay walba meeshuu mudan yahay dhiga ee xikmadda leh ee macnaha waxa weye murtida leh yaa usluubkaasoo kala mara. Nebiguna usluubkaasuu la maray ninka isaga. Ayib, muxuu yahay usluubkaasi? Talaqi asaa'ili bigayri maa yatlubu mima yahumuhu. Ninka su'aasha ku weydiinaya inaad kula kulantood la qaabisho wuxuu ku weydiinaya wax uga muhiimsan, wuxuu ku weydiinaya waxaan ahayn oo uga muhiimsan ama ka muhiimsan kuu ku weydiinaya. War tanaa kaaga muhiimsane tan aad inaad tidhahdo, tanna waa laga muhiimsan yahay iskaga tag inaad tidhahdo. Usluubulxakiim waay. Aayadda xadiidka nebiga salawatu rabbi wasalaamu calayh, aqwaasha ahlulcilmiga baa arrintaa iyadaa ku tusayo. Maxaad u dhihi weyday ilaa wa ilaaba? Sheekh Cumar Faaruuqna waa sidaa, ninka la yidhahdo maalan Shariif Cabdinuurna waa sidaa, maxaad u dhihi weyday? Ma aha inaad in laysu laqinee, Xikmaddu sidanay ku jirtay aan ku jawaabay, waa sidii markaa aan u arkay, laakiin inay khaldan tahayna waa iska dhici karaysa. Qiimaynta ninkaasay markaa ku xidhantahay, qiimaynta markaa ayay ku xidhan tahay. Intaa inuu sheekhu warka ku daayana way ku fiicnayd. Kaana aslam lahu wa aslam lana. Intaas hayaan caawa insha Allahu tacala ku gabagabaynaynaa. Habeen dambe ayaynu khatimi doonnaa insha Allahu tacaala. Wax yar oo inoo laaban iyo dardaaran ayaan isdaba dhigi doonaa. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.